Soo dhawaada dadka, soo dhaweey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah ee sharafta badane, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee sharafta badanay. Haddii aadna maqlaysaan, codkuna uu fiican yahay, waxaad noo soo qortaan haa, noo soo qora haa haddaadna maqashaan.
Team Farmaajo kulahaa.
Farmaajo noo soo qora haa, team Farmaajo nahay, ummadda dhan wada farmaajaysan tahay.
Calaykum assalaam.
Haa, soo dhawaada walaalayaal, codka si fiican ma noo maqashin? Cali Xasan Cabdiraxmaan, abti macaana, waa ku salaamay. Soo dhawaada, codkeena mana maqla? Haa naloo soo qoro aad iyo aad. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan joognaa oo marti u ahay walaalkay qaaliya, abwaankayga Cabdullahi Sheekh Axmed Carafaad gurigiisa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno ama mawduucu ku saabsan yahay qaraxii arxandarrada ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wadajir, ee sida xaqdarrada lagu gumaaday dadka Soomaaliyeed ayay ku saabsan yahay mawduucu. Waa iska tacsi shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno aniga saaxiibkay Carafaad, annagoo ku hadlayna magaca hal abuurada Soomaaliyeed, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, magaca ummadda wadaniga ee Soomaaliyeed, qof kastoo wadaninimada Soomaaliya jecel ee qalbi nadiif ah, dadka qalbiga wanaagsan, annagoo ku hadlayna waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeyno, tacsi tiiraanyeel uga dirno dadkii Soomaaliyeed ee saaka dadkoodii walaalahooda ha lagu xasuuqay sida gardarrada ah, qarxii arxanlaawada ahaa. Waxaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaah idinka siiyo walaalaheen. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Yacni qof walba maalin ay geeridu imaanaysaa, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Yacni wuxuu ahaa qarax argagax leh, aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahay marka Ilaahay samir iyo imaan ha idinka siiyo, annakan Ilahay samir iyo imaan hanaga siiyo walaalaheen aan jeclahayn ahayn, Soomaaliyeed ahaayeen, xaqdaraa lagu dilay. Yacni waxaa isweydiin mudan qofka raba maalin walba jecel un dad Soomaaliyeed walaalihiisa masaakiin oo wax galabsan aan laara uu si xaqdarra ah ku gumaado. Yacni waxa uu ka maagan yahay dalkan sida uu raba, macnaa waxa uu qofkaasi ujeedka uu leeyahay. Haddaad dadkii Soomaaliyeed xasuuqdid, dalkaagii burburisid, horta maxaa rabtaa? Ujeedka iyo wax aad damacsan tahay bal maxay tahay? Waa waxaan la yaabanahay taas. Marka soo dhawaada walaalayaal, mawduucu waa saas. Kusoo dhawo walaalkay Carafaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu walaalkan inoo sheegay Abwaan Faarax. Soomaaliyay horta Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, cadowga dibadda iyo midka gudahaba. Ilaahay danteenna iyo deganaanshaheena iyo nabadeenna iyo xasiloonideenna meeshay ku jirtana hayna fahansiiyo. Waxaan rabaa horta aan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan videoga intiina meesha ku jirtaa, si walaalaheena kale ay noola qeybsadaan, ay noola arkaan. Waxa weeye, waxaa isweydiin mudan dadkani ma dhagaxyaanba, ma quruuraxba, ma ciid aan dhammaanayninba, ma beer bay kasoo go-een? Soo hooyo ma dhalin, soo hooyo ma dhalin. Qaraxii Farmaajo ka dambeeyey kulaha. Ilaahay inta caafimaadka qabta haynoo badiyo, inta xanuunsanna qalbiga iyo caloosha ka xanuunsanna Ilaahay caafimaad Soomaalinimo iyo caafimaad danta iyo dalka iyo diintu ay ku jirto ha geliyo. Waxa weeye, waxaan dhimanaya waa walaalkaa, ka isqarxinaya waa walaalkaa, ka la qarxinaya waa walaalkaa ama waa adiga. Faa'iidada ku jirtay in walaalkaa dhinto inaad isweydiisaa muhima. Faa'iida miyaa ku jirta? Maxaad ka faa'iideysaa?
Markuu walaalkaa ama isqarxiyey ama la qarxiyey, waxay ka dhigan tahay waxaad ku guulaysatay eber, khasaaraad ku jirtaa bay ka dhigan tahay. Maalin kasta khasaara, waa kastoo barya khasaaraan ku jiraa macnihi. Marka qof walaalkeena xaqdarre ku dhinto ama xaqdarre lagu dilo, markaad maskaxdaada caafimaadka qabtahay ku fiirisaa, markaad maskaxdaada caafimaadka qabta la kaashataa, waxaad ogaanaysaa qaraxa la qarxinhaya dadkaaga iyo ka isqarxinhaya dadkaaga ahay inaynan ayaga rabitaankooda iyo maskaxdooda ayna ka imaanin, ay meel kasii shishayso oo ka durugsan ka imaatay. Allah u naxariistaan leenahay dhammaan intii ku geeriyootay, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samri iyo iimaana ka siiyo iyo Soomaali weynba. Soomaaliyay aan fikiro, Soomaaliyay aan fikiro, aan isweydiino, maxaan ka faa'iideynaa? Maxaan ka faa'iideynaa inaan eegano oon daawano walaalaheenoo isqarxinhaya, walaalaheenoo dad masaakiina oo shaqaysanhayay oo suuqa saaka usoo shaqo tegay naftoodii iyo magaranaysaay galaaftay? Himilay lahaayeen, haan bay lahaayeen, carruur bay korsanhayeen, awlaad baa iskuulka u dhiganaysa oo dugsi qur-aanka ugu jirtay. Abaaraa weliba lagu jiraa. Naf kastaayi ama qoys kastaayi wuxuu tabcaan leeyahay oo la rafaadsan yahay inuu nolol maalmeedkii carruurta ay cuni lahaayeen inuu usoo saaro. Dad waxaa ku mashquulsan oo naftoodii la kabaraadhayay iyo ubadkii iyo wixii ay dhaleen iyo magaranaysaa, laga yaabo qaarkood inay umulo iyo ilmahoodii kasoo tageen saaka ama magaranaysaa usoo shaqo tageen. In nafta la dhaafiyaa oo si xaqdarra a nafta loo dhaafiyaa waa arrin aada iyo aada looga xumaado weeyaan. Waxaan leenahay cadow weeyaan qofka noocaas samaystay, waa cadow, walaalina lama aha. Isku luuqadu maan ku hadlaynaa, cadow cadow dhalay weeyaan. Waa cadow manaxaan ah oo xilliga Soomaaliya ay maraysa maanta og xaaladda magaranaysaay nabadgelyo, xaaladda magaranaysaay isbedel, xaaladda yididiilo iyo rajo ee Soomaaliya usoo bidhbidhaysa. Qofka qarax la beegsanaya waa cadow weeyaan, waa cadow Ilaahay, waa cadow ummadeed, waa cadow diineed baan leenahay. Ninka maxas iyo maati nin usoo shaqo tegay naftiisi dhaafiyey waa cadow, cadow weeyaan. Wallahi inuu cadow yahay kaasi. Marka Ilaahay boggeena burcadaha isu mariyo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, cadowga iyo magaranaysaay iyo xaasidka midnimada Soomaaliyeedna Allah jabiyaan leenahay. Bal u fiirso walaal, muxuu ka faa'iidayaa? Bal muxuu rabaa? Bal weydii. Haddaan dhahno ninkaasi bal kaalay, waxaad rabta noo sheeg. Ninka wax qarxinaya maxasta iyo maatida iyo muwaadiniin dalkoodii joogto oo bariis raadisa oo abaaraysan qarxiyay, kaalay bal intaada qarxinin ka hor maxaad wax u qarxinaysaaba rabtaa haddii la dhaha, maxaad malaynaysaa?
Waa su-aal isweydiin mudan.
Wax jawaab uu haya malaha. Anaa huwaba inuusan jawaab haynin.
Shacabka maamul leh hadduu dhameeyo ninkan oo ummadii uu maalin walba qayb qarxiyo.
Ha, hadduu maalinba in qarxiyo xabaalaha u diro.
Dal cidla ah, meel cidla ma la xukumaa.
Ha, waxaan hubaa inuusan jawaab u haynin baan hubaa anigu. Wuu sixran yahay, maskaxdu ka sixran yahay.
Tan labaad- Aad iyo
Dadkan sixir baa haysta. Bal u fiirso nimankan waxay rabaan, bal weydiiyo maxaa rabtaan haddii la dhahaa. Hadda su-aal haddii la weydiiyo maxaa rabtaan?
Kama jawaabi karo.
Kama jawaabi karo. Haye.
Shacabkii aan rabay inaan maamulo waa dhameeyey.
Waan dhameeyey.
Tan labaad, qofkan wuxuu la soo fiirsaday qaraxa ninkan, yacni saaka Soomaaliya leerka usoo bidhaamay.
Iyada diilada quruxda badan.
Shacabka ummadda Soomaalida faraxsaneed.
Faraxsan buu la egtay.
Yacni waa cadow xun oo raba dadkii inuu niyad jab Aan hilmaamin inuu gadaal lagu celsho.
Niyad jab ku rido. Ha, wallahi billahi, Ilaahay ha naga qabtaan leenahay, Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahay ha naga.
Waa mahadsantihiin afkaartiina, waan akhriyaynaa insha Allahu tacaala. Si shargareeya. Waan ognahay oo inaad xanuunka nala qabtaan oo nala dareemaysaan waan ognahay.
Aamiin. Abti macaane, Furqaan Cabdirashiid waxay dhahdaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ayaan wada leenahay. Kulli qof kasta oo Soomaaliya oo in yar oo dareen damqasho walaalnimo ay ku jirto waa wax aad iyo aad uga xumaado wax saa ka dhacay iyo wixii marka horeeba dhici jiray. Insha Allah waxaan leenahay dadkaas qaraxyada iyo balaayada wadana Ilaahay hanaga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna bogooda burcada Allah isku marsiiyo.
Furqaan wuxuu yihi waa dad jiran oo maskaxda ka jiran buuri oo dulli weeyaan.
Furqaan waxa waaye Waa gabadhii.
Way xanuunsan yihiin. Wallahi ma gabadhii askariyadda ahayd halgamaaga ahayd.
Waa gabadhii Waa taliya sare halgamaa.
Aad baan kuu salaamaya gabadha quruxda badan ee wanaagsan ee walaashana ah ee qalbiga fiican leh.
Ilaahay hanoo kaa caafiyo.
Ee daraad faraxsaneed soo dubaysa.
Waan arkaya Farmaajo igeeya, waan arkay. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, cagahaagii ku istaag mar kale. Hawshii aad waday iyo halgankaagii insha Allahu halkii baad kasii wadi doontaa. Allah noo kaa caafiyaan leenahay.
Allah noo kaa caafiya, abti macaani. Farxadda yartaana waa inay maarata naga burburiyaan ay rabaan, laakiin saas
Saadaashu waa guul, waan kaa qaadnay. Jecliyaa midnimada Soomaaliyeed. Muxuu yihi? Allaha u naxariistay intii dhimatay, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin, Allah ku caafiyo walaasheen. Waxaan kaloon ku weydiiyey, walaalkayo, waxaan kaloon ku weydiiyey, Soomaaliya way israacday.
Waa israacday.
Soomaaliya qalbiga iska raacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin dad xunaa weli nagu dhex jira.
Maya, qalbigaa la iska raacay.
Aad iyo aad.
Maskaxdana waa la iska raaci doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Jiritaanka iyo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa iyo magaranaysahay iyo waxqabadkana waa la iska raaci doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaan leenahay cadowgu kama faa'iidaysan karo, asagaa khasaare ku jira, waayo walaalkiibuu qarxiyey, asna wuu isqarxiyey, khasaare ku jira, wax faa'iida uu qabo ma leh. Dadkii soo adeegsaday iyo dadkii fikradda khaldan kusoo shubay yaa faa'iiday oo dantay ka lahayeen gaadhay, laakiin asaga wax faa'iida ma qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay, saan anigu qabo, isbeddel kuma keeni karto oo ma curyaaminayso Diiladii iyo maya iyo rabitaankii midnimo ee soo bidhbidhahayay ma garanaysahay, taasi ma joojin karto oo ma
farxaddii iyo hididiiladii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin insha Allah ummadda Soomaaliyeed marna waxaas
Iska raalli ahaada, ma naqaano saaka waxba connectionka ka khaldan. Insha Allah waan ka gudbaynaa, waa run.
Marka waxaan leenahay qofkaasi cadowga Soomaaliya ayuu farxad
Qofkaas Ingiriiska soo qoray muxuu yihi? "Them now you appreciate it." Sorry, Allah u naxariisto, wallahi aad baan oga xumahay bay.
Aad iyo aad.
Ahey, waa runtaa wallahi. Gees yaal, waan idin salaamay. Cabdisalaam Maxamed Cusmaan.
Waa kaa qaadnay walaal, aad iyo aad kaaga qaadnay, waa mahadsan tahay.
Aad baan ugu duceyneynaa in Ilaahay caafiyo inta dhaawaca ah ee isbitaalada ku jirta.
Intii dhimatana Alla u naxariisto, intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta isbitaalada ku jirtana Allah ha caafimaadiyo, dadka Soomaaliyeedna sacab samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo. Kulligeen waa naga wada dhinteen dadkaas Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya, shanta Soomaaliya meel ku nool yahay, waa naga wada dhinteen.
Waa naga wada dhintay, waa runtaa wallahi.
Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Qofka saaka kolley qaraxaas ka dambeeyey iyo fikraddii ka dambeysana waa fikrad cadowtinimo oo yacni ku talagashay inay cadowga Soomaaliyana ka farxiso, ummadda Soomaaliyeedna ay niyadda iyo hanka ka jabiso. Laakiin insha Allah waxaan leenahay Soomaaliya guul. Hankeenna iyo hididiiladeenna iyo farxitaankeenna aan farxsannahayna hoos u dhigi mayso taasi. Marka waxaan leenahay
Waxaa kaloo halkan aan baaq uga soo jeedin lahaa walaalaheena ku nool magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii shacabku gacmaha isqabsada wuu is haystaa, alxamdulilah. Shacabku wada dabaaldegahayay, gacmuhu is haystay, waa la wada faraxsan yahay, wadooyinkaa la riinjiyeynhayay oo la nuurdaynhayay, bilicdii magaalada dib soo noqonaysay. Insha Allahu tacaala sidii ay ahayd iyo si kasii qurux badan bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool magaalo madaxda Muqdisho, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, cadaawaha iyo cadowga ka hortaga, dowladda la shaqeeya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, idinku nabadda dhaliya, idinku nabadda dhaliya, kasoo bilaaba guryaha, guryaha kasoo bilaaba, gacmaha isqabsada, wadajirka iyo dowladnimadu yaad karaamo ku leedahay. Ee ishebelhebelaysiga iyo isqoloqolaysiga iyo isxaafad xaafadaysigu wax karaama ama keenayo. Alxamdulilah, dadkii taa waa kasoo baraarugay. Waxaan leeyahay oon ugu baaqahayaa inay nabadda guryaha kasoo bilaabaan, waa inay nabadda kasoo bilaabaan meesha ay iyagu ku nool yihiin, inay soo midoobaan, gacmaha isqabsadaan, nadiifiyaan magaalada, ay nadaafadeeda nabadeed sugaan.
Aad iyo aad.
Oo ay dowladda la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Shacabku hadduu tayo leeyahay, dowladdu tayo yeelanaysa. Hadduu shacabku tayo lahayna, dowladdu wax tayo ama yeelanayso.
Ha, marka waxaan dhihi lahayn qof walba oo yacni Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha ku noolaado ama meel kasta ha ku noolaado, yacni inaad noqotid askari iskiis isku qoray oo yacni qofkan qaraxa iyo dhibaatada wada aa askarta usoo sheegtid, ciidamada aad la shaqaysiin, Qofkan haddii la qariyo, walaal, qof la qari kara ma ahan. Waa qof cadaawo ah oo noconayo. Abeesinta guriga la gashtana lama qarsado ee banaanka la iska soo dhigaa. Marka waxaan leenahay qof walbow noqo Askari iskiis u qoran oo ciidamada wargeliya, saldhigga booliska wargeliya, dadkan u sheega.
Askari. Kolley waad dhimanaysaa.
Qofkaani markuu wax soo qarxiyo ama wax soo dilo, meel uu ku dhunto ayuu helayaa.
Yuusan helin meel ku dhunto.
Waayo hadduu Meeshaas uu helana, maalin walba wax qarxiya halkaasuu gelayaa, shacabkaa qarinaya. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ha soo dhaweysanina kaasoo kale. Ehel iyo walaal iyo qaraabo midna lagama dhigto, waa la iska dheereeyaa. Waa cudur, waa bahal adiga ku cunaaya. Marka ciidamada ha loo sheego, dowladda ha lagu wargeliyo, saldhigyada dowladda ha lagu sheego. Qofkaa meel uu ku dhunto markuu waayo, biri ka maalin waa iska dhamaanaya. Marka waxaan leenahay maantay Soomaaliya leyr ayaa usoo baxay. Leyrkaas yaana laka burburin, yaan hankana laka jebin. Aan la shaqeyno dowladda, aan gacmaha isqabsano, aan walaalowno. Walaalayaalo, burbur iyo dhibaato iyo qax iyo barakac intaan ku aragnaan kusoo jirnay, waa soo aragnaa dhibka ay leedahay. Maantana adduunyadu wax ay ku nooshahay, qof kasta, waddan kasta oo adduunka hormara waxaa hormarshay shacabkiisa. Aan la shaqayno dowladdeena, aan geesaha ka istaagno, hareeraha ka istaagno, aan wax walba la garab galno. Haddaan dhahno dowladdu anigu waxaan ka rabaa inay saan ii samayso, hadda Farmaajoa la doortay, Farmaajo waa inuu haddaan ree hebel lahaa intaas noo qabto. Haddaan halkaas meesha eedaad kasoo bilowno, wax noo hagaagaya ma lahan. Dowladdaana meel ma gaari karto. Aan la shaqayno. Anagu dowladda maxaan u qaban karaa? Aniga shaqsiyan maxaan dowladda u qaban karaa? Aan isweydiino ee yaana isweydiin dowladdu maxay ii qaban kartaa.
Aniga ii Qabatay.
Carafaad gal walaalkii qaaliya, Mahad Cabdi Kaariya, halkaan uga jeedaa, waa ku salaamaya walaal. Wax kasta duruufahaas ka keenay, insha Allah marka ay wareeji.
Waxa weeye, waxaa kale in cadowga Soomaalida ma yaro. Soomaali siduu xalatoo shirweynihii wadaadka sheekha ka sheegahaya, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Maasha Allah, aad iyo aad ha.
Waxaa jira, waa run, waxaa jira cadow kula diir ah oo kula afa oo aan kula calool ahayn. Mar horaan kala tuuray. Aan kula calool ahayn. Cadowgu ka isqarxinhaya iyo ka ku faraxsan in la qarxiyo oo dawladdu ay geedka gaadhi weydo, maxaa yeelay danihiisa gaarka uu eeganaya, danihiisa gaarka ah buu heli waayey.
Shaksiyadeed.
Shakhsiyaadeed. Wuxuu kusoo gabanayaa marka shaar qabiil. Reer hebel baa kan lagu sameeyey waa hore, reer hebel baa kan sameeyey. Hadda xataa miidiyaha waad aragteen waxa ka dhacaya, dad calooshooda shaqaystayaala oo ma garanaysaay waxaa buuxa ee aan danta iyo danta dalka, dadka iyo diinta midna aan ogolayn baa jira, oo dantooda keliya ogol oo shaarkooda keliya ah huwande, oo markii raa inay wax kiciyaan iyo munaafaqad kiciyaanna shaarkii qabiilkooda huwan hayaa jooga.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay qabiilka shaarkiisa iska bixiya, shaarka shakhsiyadeed iska saara, shaarka qaranka soo xidhaan leenahay.
Aad iyo aad.
Ajir baa laydinka qori, dadka idinku jeclaan, waa laydin ducayn, awlaadiinaa barakoobi, awlaadiinaa barakoobi, ducada xaafadiinay kusoo dhici, adiga laftirkaaga ducada dadka helhaya, hanuun baad heli iyo hidaayaad. Ilaahay baa yaa magaranaysaa dembigaa ku dhaafay dad wanaagga ka shaqayso. Laakiin haddaad xumaanta ka shaqayso, isku dhaca qabiilaadka ka shaqayso, haddii aad ka shaqayso curyaaminta saa dawladda u curyaamin lahayd, war dawladdu dadkaa u baahan. Dad dawlad la-aana waad aragtay, dawlad la-aan dadkaagu wax u yahay ma laha, wax u yahay ma laha. Xeebahaagaa waxa la doona layskaga samaysan, hawadaada wax la doona lagu samaysan, khayraadkaagaa wax doona lagu samaysan, xoolahaagaa wax walba lagu samaysan.
Balse kama
Adiga dadkaaga iyo magaranaysaa dadkaaga laftirkiisa wixii la doona lagu samaysanaya. Marka waxaan leenahay shaarka qaranka xidha ee shaarkiina iyo shaarka shakhsiyaadka iyo shaarka qabiilka iyo xaafadda iska sii baan leenahay. Oo ilma adeerayaalow, munaafaqada iyo beenta aada midiyaha la wareegeysaan iska daayaan leenahay. Inkaartanada yana idinku dhicin oo inkaarta hooyooyinka abaaraysan ee silicsan ee haddaad dawlad la helo, waxaa la heli biyaa la heli, caafimaad baa la heli, caafimaadka xoolaha iyo kii dadkaa la heli, waxbarashaa la heli haddii dawlad la helo. Laakiin haddii la waayo waxba lama helayo. Abaar baa loo dhiman, barkad la-aan baa loo dhiman, ceelo la-aan baa loo dhiman, beerihiibaa magaranaysaay haye, qabiilaadkiibaa xoogeysan oo qabiil qabiil baa la isugu duuli, hubkaas ilmaha yar ee 11 jirka ahaa bastoolad la soo bixi. Marka inkaarta dadka yana idinku dhicin, ilmaha riyaalo, iska daaya munaafaqada, munaafaqada iska daayaan leenahay niyo.
Ha, qofka xun oo yacni qabiilka kusoo gambada, Ee dowladda cambaareynaya ee in isla markiiba website-yada iyo social media waxyaabaha xun ku qorayana, waxaan leenahay Inkaartana kugu ha kugu dhacdo, inkaarta Soomaaliya ha kugu dhacdo.
Inkaartana kugu dhici. Ha kugu dhacdo.
Shacabka Soomaaliya inkaarta ha kugu dhacdo.
Haddaad joojin weyda, maya.
Naga daa waxyaabaha xunxunka aad soo qoraysid isla markii dowladda mucaaradka iyo balaayada. Dowladdeena waa jecelnahay, dhinacyadaan ka taagannahay inaan horumar gaarnaan rabnaa.
Farmaajo ka sameeyey wuu fashilmay. Farmaajo wuxuu yihi sidaas sidaas. War Farmaajo camal ha ka dhiganine, meesha dowladda aad magaranaysaa ka geli lahayd, kaalintaadii ka soo bax, kaalintaadii shakhsiyadeed ka soo bax.
Ka soo bax, Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qofkaas oo kale waa qof jiran, waa in la takooro ee gees la iskaga takooro. Hadalkiisa ha dhegeysanina, waxyaabuhu soo qora ha dhegeysanina, website-yadooda ha akhrisanina. Dadka xunxun ee qalbiga ka jiran waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, fayraska aad ku wadaan naga daaya, ma rabno, idinka dhegeysan mayno. Annakoo ree hebel, ree hebel dhanba maba rabnaba.
Ree hebel waa nadaashay.
Ree hebel waa ku daalnay, qabiil waa ku daalnay, beel heblaayo waa ku daalnay, midnimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Marka waxaan leenahay dadka waxyaabaha xunxunka ee fayraska faafiya, walaalayaal, waa idinka diidnay.
Idinka diidnay.
Shalay haddii idiin socon jirta, maanta waa diidnay. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay iska diida. Kana qarxinaya ayuu noola mid yahay, soo ma?
Ahay, ahay, ahay.
Ninka waxaas qalbigiisa ku jirta kan na qarxinaya noola mid yahay ee saaka qaraxa geysta oo kale.
Saaka qarax geystay, saaka qarax geystay.
Ha, kaasuu noola mid yahay.
Isaga ka xun, waayo kaasu wuu sixran yahay, waaba lasoo sixray, laakiin kan dantiisu raadinaya macna.
Dantiisuu raadinaya. Jecliyaa nabadda Muqdisho, jecliyaa nabadda Soomaaliya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Walaal, halkan si fiican aan kaaga salaamay aad iyo aad. Guul iyo gobonimo. Dadka wadaniyiinta ee qalbiga nadiifka waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonimo, midnimo, walaaltinimo, insha Allah.
Kaalintiina gabayga noo mariya bay dhaheen. Maanta xoogaa maalin gabay ma aha. Xalay baan tagnay xafladii weyneyd ee lagu taageerahayey, maxay ahayd, dowladda cusub insha Allah iyo maamulka cusub, iyo weliba lagu taageerahayey baarlamaankan quruxda badan ee wanaagsan ee sida quruxda badan ooga qeyb qaatay ee kaalintoodii oga soo baxay, weliba loogu hambaliyeynhayey, looguna hambaliyeynhayey macnihii waxqabadkii ay muujiyeen ee hore, intuu doonaba hala ekaadee kuwii hore, laguna gubaabinhayo, lagu dhiirigelinhayo kuwan dambe waxqabadkooda iyo wax laga filahayo insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya.
Waxa weeye haddana wixii gabay ahaa waan marinay, intaa aragtayna waan wadnaa, wixii suugaanahayd intii Ilaahay naga karsiiyo. Haddana waxaan nahay dad muwaadiniina. Sometimes waxay dhahaan dadku, mararka qaar waxay dhahaan dadku, maxaa siyaasadku geliyey? Abwaan baa tahay ama hal abuur baa tahay, maxaa siyaasad geliyey? Waaba weriye. Maxaa siyaasad geliyey? Waaba fanaane. Maxaa siyaasad geliyey? Waaba sheekh, sheekh weeyaan, mu kitaabadiisa iska wato. Maxaa siyaasad geliyey? Waa macallin ama iskuulkiisa ayar iska dhigo. Oo miyayna muwaadiniin ahayn? Siyaasaddu mayna ahayn dantii jiritaankaagii iyo miyayna ahayn dantii adiga noloshaadii, mayna ahayn furihii noloshaadii, mayna ahayn? Siyaasaddu si kale ha u fahmin, waa waxa weeyaan waa fahanka sidaad u fahmi lahayd adiga qaabkaad u noolaan lahayd weeyaan siyaasadda laguu sheegayo, iyo sidaad dadka ula macaabili lahayd adiga dariska kuwa ama dadka aad ma garanaysaa ee dantu idinka dhexayso, waaba intaa.
Aad iyo aad.
Danta dalkaagii iyo dadkaagii haddaadan ka hadlin, maxaa tahay wey adigu?
Ha, tan labaad haddii la yidhahdaa hal abuuraa tahay Tahay, maxaa kugu geeyay danta dalka inaad ka hadashid?
Hal abuur baa tahay. Hadde marka maxaaba kaloo ka hadli marka ii sheeg.
Jacayla ka hadalnaa everyday.
Maxaan ka hadli, ii sheeg.
Mise derbiyada ka hadlaa?
Ha ha.
Qofka hal abuurkaah waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna xaq u leeyahay qofka muwaadinkaa Soomaaliyeed intuu xaq u leeyahay, weliba xilaa sii saaran asaga oo maadaama Ilaahay hal abuur iyo haybad uu siiyey, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudubka inaan ka hadalno, ummadda u sheegno, qofka xunka ummadda u bayaanino. Tan labaad, hal abuuradu waxa waaye dadka kiciya, dadka
dareenkooda Waa muraayadii la iska dhex arkaya wey.
dareenkooda kiciya. Marka waxaan leenahay hal abuurku yuu isku kicin wax xun ee wax samaan ha ku kiciyo. Anagu marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha san ee noo fiican ee dalka iyo diinta iyo dadka u wanaagsan. Dowladdeena hadda noo dhalatana waa dowlad fiican, inaan ka hadalno ee garab istaagno ee taageerana xaqan u leenahay. Qofka xun ee dalka Soomaaliya iyo dadkeena burburinaya ee qarxinaya maalin walba dhibaatada la daba taagana.
Saadaashu waa guul. Maxaa tiri saaxiib? Muxuu yihi adeer? Qabriga iyo ciirta ayaa kaga filan danta dalka ahaa. Calaashaan dad shaksiyaad gaar u ka hadlahayaan, waa runta. Waxa weeye walaalkay, Hal abuurka qaar baa weliba u arka xoogaa madadaalo, sidii xalay aan sheegaynay oo kale.
Aada iyo aad.
Nin maasadii hebla waan jeclahay ee noogu tuur calaashaan.
Ha, intaan iska baashaalayna.
Ha, marka wuxuu suugaantu ma aha wax baashaala ma aha.
Ee waa in loo arkaa hal abuurka Soomaaliyeed inuu qof qiimo la yahay, qof yacni madadaalo bes lagu talagalay uusan ahayn, ee qof Ilaahay uu haybad siiyey ee dadkiisa iyo dalkiisa mar walba waxyaabaha fiican ee loo baahan yahay usoo bandhiga inuu yahay. Ee arrinta xaqaana ka hadla.
Waa runta, waxay ku dhahayaan mararka qaarkood aqoon-yahaniinta jaamacadaha kasoo baxay baa loogu talagalay. Hal abuurku muusan jaamacada kasoo bixin, yaa ku og? Adiga haddaad suugaan hadda halkaa la soo istaagto baalkiyo, hadda hal ruux ay weydiinaya ma jiro Faarax muxuu bartay, Faarax muxuu bartay. Hal ruux ay weydiinaya ma jiro jaamacadee buu dhigtay, professionkiisa maxaa weeye.
Aad iyo aad.
Laskuma mashquulinayo dee, lama oga. Soo garamays waxaa la dhahayaa ninkaa waa gabyaa ee Faaraxo kaale niyow suugaantii xabad maansa noogu tur baa lagu leeyahay. Ha ha, war midna arag.
Sidoo kale qof weydiinaana male.
Ha, dadku waa wada profesoro, waa dad wax wada bartay, waa wada jaamiciya. Hadda Professor Dalxa oo kale waxna waa soo bartay, waana ka aragti dheer yahay de, waa ka aragti dheer yahay dadka intiisa kale, sida aniga aan u arko oo kale.
Haliisa.
Waayo suugaantiisa meelaha uu wax dhigahayo iyo halkuu wax ka curinayo markaad aragtid, kuwa la farfadhiya ee xildhibaanada laha, baarlamaanka laha, waa ka sarreeya.
Masha Allah.
Waa sidaan aniga qabo wey, Carafaad ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomada garan, waa sidaan Carafaad ahaan aniga qabo weeye. Dadka qaar baa laga yaaba fikirkayga inay igu duraan, laakiin fahamkayga iyo aragtidaydu waxay tustay inuu ka sarreeyo. Muxuu uga sarreeyaa? Haybad uu Ilaahay siiyey buu dheer yahay oo hala abuureed oo curineed oo uu kaga hadlay Qofka hal abuurka ay wuxuu cabirayaa dareenka shaksiga cabiraya.
Aad iyo aad. Bini'aadamka soo hor istaaga inuu wax u sheegi karo qofkaas. Amiin walaal Hodane, adigana Allaha ku xafdiyo, Allah ku xafdiyo. Waa kaa qaadnay salaantaada. Haye, iisii wad.
Dareenka wuxuu cabirayaa bulshadu ay qabto, dadka halkaa fadhiya, masraxa fadhiya, dareenka ay qabeen iyo wixii calooshooda ku jiray yuu isku dayayaa inuu qiyaas cabiro.
Aad.
Waayo asaga tiisi wuu ogyahay, moogtahay? Marka wuu matelayaa oo wuu soo gudbinaya.
Si fiican.
Wixii uu soo gudbinayay dadka qaarkood baa wax laga yaabaa hadda kuwa duuba oo maarata barnaamijyada duuba oo kale way dhidgaraynayaan, hadalkaagi bay jarjarayaan, waxay iyagu u bogi waayaan way ka reebayaan. Waayo waa shaksi ayagu.
Aad iyo aad.
Waxay u bogi waayaan bulshada kalea u bogaysaa. Soo ma garan? Ama tusaale waxaad tegaysaa meel baad tegaysaa danta iyo ee lagaga hadlahayo midnimada iyo jiritaanka iyo ama Soomaaliya lagaga hadlahayo. Marka adiga tagta adigu waad hadlaysaa, macnihi waxaa laga yaabaa intii maanta dhan hadlaysay oo dhan ra'yi ka duwan ama ka sarreeya inaad adigu kasoo hadashay.
Si fiican.
Maasana aad raacisay.
Aad iyo
Hadalkaaga waa la iska jarayaa, maasadii baa lasoo qaadanaya macnihi. Barkii ma hadalkii dadkaa la qaatay calaashaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dadkii hadalkaa la qaadanaya, ayaga hadalkooda la qiimeynaya, adiga sugaantaadii baa la qaadanaya as entertainment oo kale, madadaalo calaashaan ma aha.
Marka Shacabka Soomaalida waxaan leenahay, yani hal abuurku wuxuu leeyahay qiimeyntiisa iyo qadarintiisa.
Wuu leeyahay.
Xaqna wuxuu leeyahay inuu fikradiisa iyo wuxuu aaminsan yahay uu soo bandhigo.
Sax.
Ama hadal ha kusoo bandhigo ama murta kusoo bandhigo.
Ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada midnimada Soomaaliyeed uma baahna hebel waa siyaasi, hebel wax buu bartay, hebel waa iskuol buu kasoo qalinjibiyey, hebel waa askari, uma baahna. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato, uu ka qayb galaa loo baahanya. Hooyada, ilmaha yar, ka weyn, nin kasta ay karaankiisa. Ragga saxaafadda ugu afdhaadheer ee miidiyaha haysta, haddaad xumaan kaga shaqaynaysaan, intaad xumaan leedahay midqaala darra meel kale ma marayso.
Mithqaala darra.
Miisaankaagaa la saarayaa berrito. Haddaad wanaag saartay, wanaaggii baa lagu saaraya. Haddii aad xumaan saartay, xumaan baa lagu saaraya ilaa uu Ilaahay kaa dhaafo mooyaane.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay niyo, haddiinan wanaagga kaga qayb gelaynin, bal xumaantiina iyo qarmuunkiina nagala baxa.
Oo dadkeena fayraska ku faafinin.
Viruska caloosha hadda Soomaalida hadda way fahantay, qalbiga kasoo minooday, ka saaraan leenahay xumaanta la dhex ordaysan iyo qarmuunka.
Xilligii qabiilka lagu qaraabo jiray waa dhammaaday. Kuwa qarax iyo balaayada lagu wada Ilaahay hanaga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay bugooda gacantaas ku mariyo.
Aamiin. Aamiin.
Jecliya nabadda Soomaaliya waa kaa qaadnay walaal, adigana aad iyo aad Allah ku qiimaysay, aad noo qiimaysay.
Ibraahim Xasan, mahadsanid walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Mumtaaz Cadey, abwanada Soomaaliyeed waad idin salaamay bay tiri, waan kaa qaadnay.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tihiin. Najmo Axmed maxay tiri?
Mumtaaz, maasha Allah, kaa qaadnay.
Xukuumadda Xasan, maxay tiri? Mucaarad ba hedi. Bal akriniyo fartan hadaa idhahma malaha.
Waa igu
Ya, maxaa tiri? Xukuumaddii Xasan he mucaarad ba ahaydi.
Mucaarad baa aheedin, ma lagu xisaabineen mi? Waxaa weeye adaa lahjada igu dhami. Amay, lahjada waa caadi, lahjada waa caadi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Luuqadda mid baan ka nahay.
Mi macnaha waxay Ha, miya.
Miya, miya. Ah, may, mucaarad mahayn anigu.
Mucaarad miya haddii macnaha saas camal miya hadduu qofku ku dhaho.
Ah, ahaydin.
Saas camal miya waay.
Iyo haddaad noo Najma, haddaad noo faahfaahiso ka qurux badan. Akhyaarta waa idin salaamay, waayo xalaal masaal og. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ha akhri hadda qumaati waa akhri.
Macnaha wax annakan wax dhahday xukuumaddii Xasan, macnaha mucaarad ma ahaydeen dhahday.
May, maan ahayn mucaarad ah.
Maan ahayn mucaarad.
Maan ahayn.
Soomaaliya Intaasoo kale Allaha ka dhigo wanaaga qofkii sameeyey, anaku mucaarad kumaanan ahayn.
Mucaaradnaba. May, waxa maana mucaaradna.
Maanaan mucaaradi jirin. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya wanaageeda jecel intaasoo kale Allaha ka dhige, waa qof wanaagsan, Soomaaliyana kor Allaha ka dhigaan leenahay. Marka mucaarad maan ahayn walaal.
Maana ahayn. Ha, Abwaan Faarax waan ku salaamay buu ku yiri.
Maasha Allah, waa kaa wada qaadnay walaal, aad iyo aad kaaga qaadnay, waa mahadsantaha.
Wuxuu yihi ninka Etoobiya qarxinaysa, ninka isqarxinaya waayo? Xabashi baa isku qarxiyaan, weli ma maqal.
Weli ama Kenyaan isku qarxiy ma maqal.
Kenyaan baa isku qarxiyay ma maqal. Nin Maraykana isku qarxin waa Soomaali.
Qofkaan isqarxiya ama la qabto asagoo weli isqarxin.
Waa dadkeeni, waa dadkeeni, laakiin calooshay waxaasoo dhan ka yihiin sooma?
qof Soomaaliya Ha, marka in Qofkeena marka shaksigeena Soomaaliga inuu qof wadan kala joogo isagoo nolol fiican haysta ee isagii ilmihiisii wax u bartaan ee nolol fiican ku nool, adiga inuu shilimaad yar kusiiyo isqarxi ku yidhaah.
Waa sixran yihiin, waa dad sixran. Waa khalad. Aniga shilimaad kusiiya xaggaad ku isticmaali maa qarad ku isticmaal.
Waa Ma qarad ku isticmaali jiray.
Xataa meydkaaga lama arkayo, waaba gogo-aysaay. Ma firkaaga yar baa isticmaalahaya.
Malaha shu.
Wallahi waa yaab. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Abwaan Carafaad, aqriska kugu adag kulaha. Maya dee, laajadii waxaad qortay ninka saaxiibka ahaa, ninka saaxiibka laajadiisi waad qortay.
Sabab iska lahjada badan yihiin soomaa. Marka waxaan leenahay akhrisku dhib ma nagu ahan, laakiin xoogaa.
Wakaas shariifkaas hadal fiican sheegay. Soomada garanin.
Aad iyo aad.
Kastix ah.
Ha.
Bal noo tiriya.
Oo ku saabsan qarax.
ku Saabsan qaraxa.
Marka hadda ka hor Ilahi ha u naxariistee, waxaa la wareystay Abwaan Abshir Bacali.
Haye.
Isagoo xilligii maxkamtii Halgan ku jira.
Ilaah u naxariisto, ilaah. Hay.
Caawa waxaa la gabay noo tiri.
Haye.
Maadaama ummadda Soomaaliya qiiraysan yihiin oo dagaal lagu jiro.
Sax.
Adeer wuxuu yidhi maanta maalintii gabayga maaha.
Haye.
Meel aan ka gabiyo maanta ma joogo, meel halgan ku jiro, dagaal ku jiro aan huyo.
Ma Haye.
Marka dadka ma xoogaa u marnaynaa mise waxaan leenahay maanta dad qiiraysan?
Maanta may, waxaan leenahay may, maanta waxaan leenahay maalin gabay.
Dadkaa walaalaheena murugada iyo la qaybsanaynaa.
Insha Allah, Aan ducayno.
Ha.
Nabadda aan ka wada shaqeyno meel walbood aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Midaynta kasoo bilaaba xaafadda. Waa saan xalay u sheegahayey. Niyahow, dhibka in haysta waxaa weeye labadii dadka isugu dhaweyda saaxiibul jambiga ahi, odaygii iyo afadiisii yaa laba calan kala wata.
Aad iyo aad.
Waxay soo kala qaadanayaan
Ninkii iyo xaaskiisii.
Haa, iyo xaaskiisii laba calan bay kala wataan. Bal tusaale ahaan calanka Galmudug iyo kii Puntland iyay kala wataan. Labaduba guriga ku dhegan yahay, midna waa dee dadku waa taqaanaa sidaa laisugu maran yahay, maogtahay?
Ama Hirshabelle iyo Soomaali Galbeed.
Ama Hirshabelle iyo Soomaali Galbeed, muxuu ahaa, Hirshabelle iyo Jubbaland oo kale, soo iyagu daris maa hadda. Sidaas oo kale dad isugu maran iyo Ximan iyo Xeeb iyo muxuu ahaa Koonfur Waqooyi iyo calaamaha saas ah. Labadii kii buluugga ahay weynaa ee intanba xukumay ama ka sarreeyey. Waa haa, waa la iska muxuu ahay ii daayo.
Soomaaliya annagu kaas aaminsana.
Kaas Ilaahay haynoo daaye. Midkaas xidigta le Allah inoo daaye.
Wixii kaas ka soo hara waxaan leenahay.
Qaar cagaar ku jiro oo waxaad arkaysaa, qaar guduud ku jiro, qaar madow ku jiro aad arkaysaa, qaar faras ku sawiran yahay baad arkaysaa, oo waxaad arkaysaa haa duwaa la kusmugule. Marka waxaan guriga marka la rabo in la dhiso, majiingada laga bilaabo?
May, saqaf hoos, asaaska.
Hoos baa laga soo bilaaba, asaaska soomo. Horta aan Soomaaliya midayno oo aan Soomaaliya dawlad qaran oo caadi oo taagan oo la garanaya aan samayno.
Ha, marka kaas Aan Soomaaliya aaminsan tahay.
Xaafadaha iyo Kan Markuu cizi iyo karaamo iyo sharaf yeesho yaa kuwa kala shaqaynayaan de.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad hormaray baa stateska iyo waxaa ku mashquula.
Kuwaan kalarada badan ee hadda lasoo saaray ee magaalo kasta Soomaaliya ku taalla uu nimo mid gooni iska sortay inta magaciisa ku qortay.
Ha ha.
Walaalayaal, 60-kii maanaan haysan kana sii kana saan aan siduu yahay eegaysa.
Haddii kale anigana mid waxaan soo sodhanaya halkan aan muxuu ahaa abwaanland baan soo saaranaya iyo Iyo hal abuurland iyo oo 200 oo kalar leh.
Abwaanland aan soo saaranaya.
Bahalka inaga daaya faraha badan.
Ha, naga daaya.
Khilaafka inaga daaya, midnimada guriga kasoo bilaaba. Midnimada guriga laga soo bilaabo, ha.
Ha, kaasna Kuwa kale naga daaya.
Midnimada ha laga soo bilaabo oo guriga.
Aad iyo aad.
Midnimada guriga ha laga soo bilaabaan.
Marka hal guri oo laba calaamadood suran tahay ka daaya lena soo ma?
Ka daaya, la heshiin maayo.
Ha, ka daaya.
Qaaraankii baa lagu heshiinin ko markay qaaraanka lagu heshiino oo kaba soo qaad hadda qurbaha oo kale, islaanta markay 100 bixiso ay calankii girgiraha laha ku bixiso, asagana mid caarcaar leba ku bixinaya 100, waa la isqabsanaya marka.
Isqabsanaya.
Ha, marka inaga daaya oo laba calan kala wataa.
Because ninkii iyo xaaskiisii laba calan kala
Marka walaalayaal, waxaan leenahay midnimada ka shaqeeya, guriga kasoo bilaabaan leenahay.
Tusaale, magaaladan aan ku noolnahay, waddanka aan ku noolnahay ee Canada, caawa waxaa dhacaysa xafladii reer hebel, caawa waxaa dhacaysa xafladii heblaland, caawa waxaa dhacaysa xafladii hebel state.
Hebel State, ha.
Marka aan dhahno war caawa
Haddana waa la israaci kaaga daran. Soomaaliya inay heshiis hoosta ka tahay. Waa la israaci labada waa la israacaya.
Caawa Heblaland state jirta, marka waa isku raacna.
Mashquulka inaga daaya.
Hebelana beri jira, waa isku raacna. Marka Soomaalidu waa dad isjecel oo qalbiga nadiif ka ah, haddana siyaasi xun oo danayste ah iyo fikrado shisheeye aana kala jarjaray oo calamo beenan oo kala sameeyey oo intaasoo kalar kale leh. Marka walaalayaal, waxaan leenahay kani ha guuleysto, kaasi ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysato, hal aan noqono.
Ni horta inaan Ah, insha Allahu tacaala. Saaxiibadii hadda 52 maxaa ku jirta? 49 baa ku jirta. Intiinaas waxaa idinla caaw maanta idin sheegayaa xoogaa dadka fikirka meel baan kaga yar duwanahay. Waxaan kaga duwanahay, oday ma haysano, saasaan anigu qabaa. Oday ma haysano. Haddaan haysanana odaygii xoogaa waa wiiqmay, awooddiisii waa wiiqantay, inkaar baa ku dhacday odayga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Odayga Soomaaliyeed lexjeclada uu lahaan jiray ma laha, lexjecladiisii meel kale ay ka gashay.
Aad iyo aad.
Horta inaad sii sheergaraysaan aad bu u wanaagsan.
Ha, sheerta kusii qabta si dad badan aan maarata kusoo biiraan.
Waa pagekii waxaan kaga jiraa liveka saaxiibkay Faarax, Abwan Faarax Kaariye, kaga sii qabta.
Ha, marka sheerta kusii qabta.
Share kusii qabta si ay Usii bataan dadka daawanaya. Waxa weeye, waxaan qabo waxa weeyaan, odayga Soomaaliyeed wuxuu noqday bahasha yareed ee flashta la dhihi jiray, muxuu ahaa kii memory xambaarka USB gi dee. Soomaaliya wuxuu yahay ku garamaye, kan yaree dee wax xambaara.
Ha, flash disk lagu soo qaato.
Flashta lagu soo qaato waxa ee maran maarata iyuu noqday.
Aad iyo aad. Oo waxaad dirta kusoo shubanay sida.
Ha, wax lagu shubtay ee laga shubto. Marka odayaasha waxaa wax ku shuba oo isticmaala, waxaa isticmaalaya xaafadaha, deriska, Cadaawaha.
Iska jir. Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa loo sheegayaa? Dantiisi weyneed ee muhimka ahayd, dantiisi weyneed ee muhimka ahayd, dan uusan isagu garanaynin oo uu moodayo inay ka qurux badan tahay baa loo sharxaya, loo dhaalacaya. Marka waxaa laleeyahay isticmaal dhalinyaradii. Weli mabaad maqashay dooni ay saaran tahay 30 nin oo odayaal ah oo wadankii kasoo tahriibay baa yaa badaha ku qarqamay? Miyaad maqashay?
Maya, weligaa.
Weligaa ma maqashay? 20 oday oo meel ku shirahayay ama meel ku jiray baa bambe lagu qarxiyay, ma maqashay?
Maya.
Ma maqashay 30 oday iyo 30 oday baa ku kala dhimatay dagaalkii odayaasha meel hebla ka dhacay? Ma maqashay?
Ma maqal. Jecliyaa nabadda Soomaaliya, thank you, haye.
Marka waxa dhimanaya waayo?
Waxa dhimanaya waa dhalinyaradii.
Ka isqarxinaya waayo?
Waa dhalinyaradii.
Ka badda intuu bacda ku galay ayagoo 500 ah dhimanaya waayo?
Waa dhalinyaradeenii Soomaaliyeed, ubaxii waddanka Soomaaliya waa.
Labada state ama labada qabiile intay isgashay dagaalka isku dhardhaaray ay 60-ka ka dhimatay waayo?
Waa dhalinyaradeen.
Waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, waxaan leenahay, odayaal haddaynan haysanin, dhalinyaray, dhalinyaray, rag iyo haweenow, dhalinyaroy, fadhiga ka kaca. Fadhiga ka kaca, dhalinyaroy.
Kufaan Soomaalinimo muxuu yiri?
Waayo.
Ka soco, haye.
Muxuu yidhi? Qabdaaraha dhacdo ah waayo kufa Soomaalinimo de, sidaa Soomaalinimo ma aha de. Qabdaaraha dhacda iyo shilaabaha dhacda iyo Haa, iyo maxay ha dhacda iyo Muxuu ahaayey, Soomaalinimo maaha de sidaa.
Qabdaar dhac muu dhaha? Ma.
Isku Soomaali aqoon bay nahay, Soomaalinimay ya sidaa ma aha Soomaalinimadu.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Hahay, waxaan ku uri waxa dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Soomada garan. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeeday wax fahmaan leh.
Oo dadkaan maalin walba isticmaalaya, oo dadkaan maalin walba isticmaalaya, ee mar isticmaalaya, ee mar qabiil noo isticmaalaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed wax Na isticmaalaya, fahma. Noo Isticmaalaya waa odayga wax korba la jiifiyaana banaan ka dhigaya, baasha la joojiyaana banaan ka dhigaya. Ha yeelina.
Ka diidnaa No.
Had odayaashu 30 iyo muxuu ahay 27 sano ma oday la-aan baan ahayn? Ma meel bay ku xidhnaayeen?
Maya.
Hal oday oo la yidhaahdo magaciisi garanahaye oo xukuma at least ku dhawaad 20 iyo dhowr milyan oo Zulu ah oo South Africa ayaa hal maalin amar ku bixiyey in wax alaalaa waxa soo galootiga ah ee Afrikada kale ka yimid in la laayo. Imise qof baa la gubeed arkaysay? Odaygii bay dhegaysteen oo maqleen. Innaga odayaashana maxaa karaamada ka siibay iyo bahalkiiga? Odaygii baa taya beelay. Marka min dhalinyaray, idinku tashada, hawlihiina iyo danihiina yaan laydinka habsaabin, maskaxdiina yaan la khaldin, ama qurbo jooga ama gudaha joogo. Dhalinyaro, isku tashada, idinka midnimo keeni kara, idinkaas wadanka nabad ka dhigi kara. Waayo waxa la isticmaalaya ee wax dilaya ee la dilaya, maadaama uu nin dhalinyaro yahay oo Soomaaliyeed, dhalinyaradu dhiiggeeda ha baajisaan leeyahay. Qalinka idinka haysto, waxna barta. Odayaashii intii wax baratay hore u bartay, intii dambe waa dawlad waayeen, waxba ma garanhayaan. Ilma adeerayaalow, idinkaa qalinka haysta. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, soo jeedsada, maskaxdiina iyo fikirkiina kusoo jeedsadaan leeyahay.
Ee saliimka, caqliga saliimka hala isticmaalo.
Ha.
Aana u midowno walaalayaal, aan u midowno si dadkaan maalin walbana qarxiya oo nabadda iyo nolosha noo ogolayn.
Sax, ee danahooda gaarkaa waxaynaya.
Danahooda Gaarkaa wata inaan ka hor nimaadno ee caqligeena fiican u shaqeeyo oon ka diidno, annaguna nolosheena iyo mustaqbalkeena aan ka talino haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Maalin walba boqolaa la dilay, boqolaa la qarxiyey, boqolaa badda ku dhimatay. Soomaaliyana iyada dhinaaba 20 milyan ka yar, soo maaha? 20 milyan annaka dhan ka yar. Haddii maalin 100 naga dhimato oo maalin 100 nala qarxiyo oo maalin 100 dagaal qabiil ku dhimato, walaalayaal, waa dabar go-aynaa. Marka waxaan leenahay intii jiran horta Allaha caafiyo. Qalbiga intii ka xanuunsan Allaha caafiyo.
Waa runtaa, ku fahan Soomaalinimo. Waxaa laga yaabaa sadaradii hoose inaan aada usii akrinin. Saaxiib, waad ku wanaagsan tahay oo ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Jali muxuu ahaa, jecliya nabadda Soomaaliya. Adna aad baad umahadsan tahay, waa runtaa, waa ku saxan tahay. Qabyaaladu ha dhacdo. Niyow, teeda kale qabiilku wax xun ma aha, qabiilku wax xun ma aha.
Wax la isku garto qabiilku.
Maxaa qabiilka horta, qabiil waxaa baan unahay dee bini aadan baan unahay.
Aad iyo aad.
Soomada garan, markii wixii Ilaahay abuuristiisa uu kala qaybiyey, ma garanaysaa, xayawaan buu sameeyey, geeduu sameeyey, dhagaxaan buu sameeyey, maxnihii xayawaanka sii kala qaybiyey, waraabuu sameeyey, libaaxyuu sameeyey, shimbiruu sameeyey, cayayaan buu sameeyey. Waxaasoo dhan maarta waa jiin weeyaan.
Si fiican.
Ee bini aadan baa la sameeyey, bini aadamkii baa isdhaldhalay. Ina hebel, ina hebel, ina hebel buu sii yahay. Qabiilka lagu sheegayo waa ina hebel, ina hebelkii meeshaas ahaa inta kasoo sokaysay reer hebel baa laysku dhahaa, waa laysku garanayaa de, waa sax. Waayo dadku isku sii dhexdays buu noqon lahaa de.
Si fiican.
Isku sii dhexdays haddii carruurta la kala lahayn oo nin kasta carruurtiisa iyo kuwa kale la kala lahayn, isku dhexdays buu noqon lahaa. Qabiilku horta wax xun maaha, in si khaldan loo isticmaalaa xun marka.
Si khaldan loo isticmaala.
Ha, si khaldan in loo isticmaalaa xun. Qabiilku waa shay la isku garto weeyaan. Waa shayga sheegaya adiga dhalashadaadii iyo awowgii ku dhalay Iyo nasabkaagii.
iyo nasabkii. Gabadhaadi inaad guursatay uga badbaado.
Gabadhaadii inaad uga badbaado ama aad uga badbaado dee, ma garanaysaa, eedada iyo habareerta aad uga badbaado yaa loogu talagalay in laysku abla ableeyo. Abla ableeyo waad garanaysaa, sooma?
Si fiican.
Soomada garan, laakiin qabyaaladaa xun dee, qabyaalada reer hebel annagoo ah, soo mahaa, annagu waan cadcadnahay. Haye, annagu sooma waan dhaadheernahay oo reerka kale waan ka dhaadheernahay, ka qorsannahay. Kuwaas maxay sheegaya? Waa gaagaab weeyaan, way gaagaaban yihiin.
Waa midan la hartay.
Ha, adeerkood kuwaas, annagu aabahana 11 wiil bu dhalo, adeerkana laba wiil bu dhalay, waa iyagu waxba ma aha.
Si fiican.
Oo labada wiil maynan adeerkaa muna dhalin, maynan laba ahayn, ma laba raga mayna ahayn. Marka sida xun ee loo isticmaalayaa khalada macnaha.
Si fiican, si fiican.
Ee qabyaaladaa xun.
Sheekhi wuxuu yidhi, sheekhi xalay xafladii joogay, kheyr Allaha siiya, wuxuu yidhi wiilkayga ayaa hadda ka hor la dardaarmay, yidhi waxaan yidhi niyahow, haddii lagu yidhaahdo yaa tahay, ilaa ummadda bini aadamka hor ma daadey, yaa tahay haddii lagu yidhaahdo, waxaad tiraahdaa, yidhi, waxaan ahay bini aadam.
Haddii intaa lagu haka waayo lagu sii yidhahda yaa kasii tahay, waxaan ahay Muslim. Haddii intaa lagu haka waayo wuxuu yiri lagu yidhahdo ilaa waa iska taqaanaa, lagu yidhahdo ma yaa kasii tahay, Waxaan ahay Soomaali buu yidhi.
Afrikaan. Soomaali.
Ha.
Sax.
Haddii intaa hoos loo sii dhaafo oo lagu yidhahdo yaa kasii tahay, ila shiiqo Jabuutiyaan mogta, waxaa tirahda reer Jabuuti ayaan ah. Haddii wuxuu yidhi hoos lagu sii dayo yaa kasii tahay reer Jabuuti lagu yidhahdana, waxaa tirahdaa yidhi "Mm." Oo macnaheedu yahay uf, ilaa intaa hadday sii dhaafto.
Inta haddii ku deeq weydo kuma deeqaysa.
Baasha xumaday la gelaysaa.
Tii qarmuuneed.
Ha, tii qarmuuneed la gelay. Marka wuxuu yidhi intaas.
Wallahi waa runta.
Marka qof kasta oo Soomaaliya intaa niyada gashto, yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay iga daa. Soomaaliya waa hal qof, waa hal diin, waa hal af, waa hal dhaqan, waa hal qoomiyad.
Waa hal kalar.
Waa hal kalar.
Waa hal midab, midab isku eg. Midab isku eg.
Adduunyada markaan tagno nala kuma qiimeeya Soomaaliya ka tahay reer hebel ahaa waa landheer ninkan lama yidhaha soo maa Soomaali Soomaaliya tahay.
Soomaali ha.
Marka
Waad garanaysaa mucho problema bay ku dhahay Soomaali, mucho problema qolada iyada soo maray. Marka waa run iyo Soomaalidu
iskala saari walaalayaalo, dadkaasna qarxiyay saaka mawduucan qaraxu ku saabsanaa. Marka dadkaasna qarxinaya ee na baabi'inaya ee nolosha iyo caafimaadka iyo horumarka iyo wanaagga iyo hididiilada fiican iyo faraxtinta noo diidan, walaalayaalow aan mid ka noqono, aan kasoo horjeesano dadkeena Soomaaliyeed ee wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh in dhiigooda si xaq darra ah lagu daadiyo ee haddana si fudud lagu daadiyo, cadaawuhu ku farxo. Walaalayaal aan kasoo horjeesano, aan diidno, nolosheenna iyo mustaqbalkeena aan dhisano, dhalinyaro, waayeel, oday, dumar, caruur, kulli dowladeena wanaagsan ee hadda noo dhalatay aan garab istaagno, hareerahan ka istaagno, horey gadaal aan ka istaagno, aan la shaqeyno. Qof walba oo Soomaaliyeed niyadiisa ha gelsho: anugu maxaan dowladda u qaban karaa? Anuu dowladda maxay ii qaban kartaan? Iska dhaafno dowladda, maxaa anugu u qaban karaa? Maxaan ku saacidey karaa? Maxaan qara soo bixi karaa? Maxaan taageeraa bixi karaa?
Kan dhegeyso. Bila Axmed Geedi sheegi maayo wixii meesha ku qoray, Ilaahay amarkiisu badanaa. Waa runtii, laakiin dad baa si khaldan kuu fahmay saaxiib. Wallahi dad baa si khaldan kuu fahmaya wallahi. Axay ah wallahi billahi waa run. Waxaan ku iri
Waxaan u malaynayaa saaka dadku waa iska yani in xilligan wadciga saaka la joogo u malaynaya qof Soomaaliyeed qabiil ku jira waa qof yar, hal iyo labo, 1% hal iyo labo ummadda Soomaaliyeed saad u badan tahay.
Allah caafiyo labadan.
Waa aragtay markii madaxweynaheena Ilaahay hanoo daystay la doortay, shanta Soomaaliyeed meel kasto ay ku taallo, magaalo kasto Waa laga dabaaldegay, waa laga farxay, dadka si fiican usoo dhaweeyeen kal iyo laaba.
Ilahay noo barakeeyo. waa laga dabaaldegay.
Taas waxay kutusinaysaa marka ummadda Soomaaliyeed inay qalbiga iska jeceshahay ee dad xunxuno siyaasi ama nin dan gooniya wata uuna kala qoqobay ee uu noo sameeyey derbiyo, xayndaabyo, calamo gooniya, waxaas noo kala dhigay maahana. Soomaaliya inay isjeceshahay waxaa ka dareemaysaa doorashadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Ah ya, waa run.
Sidii meel kasta ee Soomaali joogto looga farxay, loo dabaaldegay, calanka loo ruxay, dadka ayagoon iska warqabin ee aan idaacad iyo TV laga soo dayn oo la dhihin haloo banaanbaxa laiskugu yimaado, dadka usoo wada banaan baxeen, faraxtanta shacabkii askarta isdhex galeen.
Waa run, ninkaas aad baan uga xunnahay walaalkeena ee lagu xidhay Hargeysa. Waan ka xunnahay. Ninkaas waa nin Soomaali ah. Soomaaliduna kama dhammaato dee xadgudub iyo xaqdarro iyo muxuu ahaye dulmi kama dhammaato. Imise Soomaaliyeed oo kale la xaqdarro isaga xidhan. Dadku inta mas-uuliyiinta ahee talada iyo magaranaysaa ee maamulka haysta ee yar awoodda leh, ayaga rabitaankooda iyo waxa iyagu damacsan yihiin haddii loo hirgelin waayo, runtii waxay doonaan bay iska sameeyaan. Marka aniga ahaan, Carafaad ahaan, ra'yigayga haddii aan ka hadlo, Cabdimaalik oo kale aniga xidhitaan iyo xadhig uma quudheen. Aad baan uga xumaay.
Haliyey Soomaaliyeed.
Haliyey Soomaaliyeed weeye, uma quudheen, uma quudheen baan leeyahay.
Waa qofkii aan ku daysa lahayn ee ku faani lahayn.
Haa, uma quudheen.
Ninkii aan ku faani lahayn marka inaan xirno.
Ha, uma quudheen. Ruux kasta oo Soomaaliya oo dee waxgaradana arrintaas wuu ka xun yahay.
Waa nasiib darro aad iyo aad. Ka xun yahay.
Laakiin ma rabo inaan dee dad walaalahaya oo kaleento oo aan jeclahay oo midnimadooda iyo jiritaankooda iyo waxooda aan jeclahay inaan iyaga ku xadgudbo oo aan khalad u geysta ma doonayo, oon dhaho kanaad samayseen, kii kalaad samayseen, waa iga daran tihiin, maxaad samayseen. Laakiin aniga ra'yi ahaan markaan ka hadlo, Carafaad ahaan, uma quudheen, ma xidheen asagoo kale. Runtii ma xidheen. Anigu waan ku daydaa, telefonkiisa waan hayaa, hadda goorna waan la hadlay. Waxaan weliba u sheegay inaan jeclahay, inaan dar Ilaahay u jeclahay Waxqabadka uu dadka walaalaheena waay intuu karaankiisa dadaalkiisii Intuu awooday in kasii badan buu gaarsiiyey, sida aniga iiga muuqata aan arki jiray dee.
Aad iyo aad. Maasha
Soomada garan. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waan la qaybsanayaa Soomaalidayda walaalaha fikirka meeshay ka taagan yihiin iyo meel kasii dheer baan ana ka taagnahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin xadgudub kuma samaynayo oo dadkii waxa u geystay ayaga ujeedadoodii iyo danahoodii iyo wixoodii iyo jiritaankoodii iyo rabitaankoodii iyo ra'yigoodii. Waxaa laga yaabaa ninba sibu wax u arkaa, soo ma ogid? Ra'yigooda iyo iyaga fikirkooda inaan dee ku gacan aan u gacan dhaafo ama aan wax ka sheego ama aan aflagaadeeyo xaq uma lihi.
Xaq uma lihi. Tan labaad waxa waaye, ma aaminsani inuu xiray qof Soomaali ah ee maantay shacab ah. Dadka shacabka ahi inay xireen ama xarigiisa ay maanta ku faraxsiin umalay maayo inuu jiro.
Sax.
Siyaasiguna meel kastuu joogo, ama xagga ha joogo ama koonfurta ha joogo ama waqooyiga ha jooge, waa dantiisuu fiirsa, danta shacabka ma fiirsho. Marka runaantii waxaan dhihi lahaa barnaamijyo waaweyn in loo qabto oo weliba loo soo mudaharaado ayuu mudan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, haliyihii Soomaaliyeed lagu faani karo. Marka Abwaan Xasan Maxamuud
Tada kale, hal kalena aan kuu sheego, dadkan waa dad walaala ah, wada dhashay, waa wada dad wada ilma adeer ah, waa dad walaalo ah oo si walba walaalo ah, Soomaali ah, isku famil ah, isku deegaan ah, isku bay-a ah, bahalkiya. Laakiin ra'yiga iyo fikradaha dadku ay qabaan baa kala gedisan oo aada u kala duwan. Marka ra'yigaas ilaa uu mid ka noqdo oo ka midoobo, waxba lama xukmin karo oo waxba, ma garanaysaa, lama goyn karo. Waayo dadkani baa waxay noqdeen cadow baa helay, siyaasad 60, 90, 100 sano ka hor ahayd baa haysata.
Si fiican.
Mid walba sakashaa loo geliyey lugta iyo luqunta, soo ma garanaysa? Sida laysku fahmayey way adag tahay. In Ilaahay oo isfahansiiyo oo mideeya baan ka rajaynaynaa. Way adag tahay sida laysku fahansiiyaa.
Marka haliyeygaas niyadaan ugu ducaynaa.
Marka waxaan leenahay Niyaddaan uga ducaynaya Ilaahay ka soo saaro.
Ilaahay xorriyadiisa
Aad baan uga xunnahay. Aniga Carafaad ahaan ma xidheen, xaddi iska dayo uma quudhin wallahi. Aniga madaxuu ii saaran yahay Cabdimaalik Muuse. Wuxuu doona ruux kastaa fikirku qabo ha qabo, laakiin aniga madaxuu ii saaran yahay. Ama ha la xidho ama jannada ha tago ama, ma garanaysaa, madaxweynaha Soomaaliya ha laga dhigo, Cabdimaalik lagama yaabana in laiga bedelo fikirkan ka qaba aniga.
Aad iyo aad.
Ha, aad baad
Aniga meesha Farmaajo jooga loo joogaa.
Iyo meel kasii qaalisan iyo meel kasii qaalisan.
Haliyey Soomaaliyeed ee ku dayasho mudan, ku faan mudan.
Kudayasho mudan. Ha, war may aragtay ninka lugta Ninka lugta ay goysay silsilada ee carrada yaalay ee Ilaahay uga hadlayay asaga, ee maanta intii guri cajiiba loo dhisay iyo gaari u shaqaynaya, saaxiib, bakoorada ku xaragoonaya, silsilad baa ku xidhnay.
Xarig lama qoran.
Silsilad iyo bakoorad lagu xaragooda farqiga udhexeeya baleeg.
Waxa u dhexeeya nolol.
Silsilad lugtu goysay. Marka saaxiib, in yar bay eegayaan.
Nolol fiican iyo qiimo wanaagsan ku nool yahay maanta ee qof Soomaaliyeed kasta
Maanta waxaan daawanayay clip, waxaan daawanayay lax miyay ahayd masiri waddada ka kici weyday oo waddada taalla intuu ka qaaday oo istaajiyey oo dhaqaaqday socotay, biyo ka dabageeyeen, sacabada ugu shubay. Waad arkaysay, muxuu ahaa, diinteen maxay ka qabtay? Gabadhii jannada ku gashay ay waraabisay, ay waraabisay, waa ay waraabisay.
Ay
Marka qof bini aadama oo gaajo u dhimanayay ninka dul istaagay ama caafimaad la-aan u dhimanayay soo caawinaya intaa rageynaya, camalkiisa waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo, insha Allahu tacala. Saa
Niyadana ugu ducayna Ilaahay xorriyadiisa soo cesho.
Waxna kama qabo dadka fikirkayga hadhow laga yaabo inay igu canaadaan ama ay igu colaadiyaan, waxba igama dhibayso aniga, Carafaad ahaan ima bedelayso.
Ma aaminsani, ma aaminsan shacabka, ma aaminsan qof shacab ee ninkaas xargiisa raalli kaa inuu jiraba. Marka ninka siyaasigana waxaan leenahay Ilaahay wanaagga isagana ha tuso.
Intaasaa kaaga filan baan malaynaya saaxiib, haddii la dhahdo dareenkayga ku aadan ninka walaalkay ah ee xidhan.
Aad iyo aad, abwaankiina soo xasuusiyeen, aad u wanaagsan yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Abwaan Xasan Mahadsan tahay.
Waxaa kale saaxiib, Cabdimaalik keliya ma xidhno, 57 qof, 57 qof baa iyo xabsi daa'im iyo dil isaga xukuntay Hindiya oo Soomaali ah oo kula dhiiga oo kula dheecaan ah oo kula dal ah oo kula dad ah oo kula dan ah oo xataa qeyr walaalahood. Gabadh baa Muqdisho iga soo wacday, aabaheed uu ku xidhan yahay dalka dilka lagu xukumay uu yahay.
Fiiri.
U shaqaynhaya, aabahood baa u shaqaynhayay, xeebtuu ka shaqaynaya laga qaatay oo la yidhi waxa weeyaan waa burcabdeed baa haya kan buu ahaa. Marka rag walaalaha fara badan walaalaha baa xidhan oo in loo damqata loo baahan yahay oo wax bedel lahaa oo maamulka oo xoog u noqon lahaa dalka oo wax soo saar yeelan lahaa oo aqoon lahaa oo xirfad lahaa ay kusoo kalumiyeen oo magaranaysa ay reerkooda u shaqaynayay. Marka xoogaa laablakac baan iska leenahay. Waxaan leenahay dadku waa muwaadiniin, waa dad wada dhashay walaala ah, ha loo gurmadaan leenahay.
Ha loo gurmado meel kasta.
Si jamaca, ha.
Cadow waa xiray meel kasta. Mid xabsi gardaro lagu xiray oo lagu xiray waa badeenu, macnaha burcbadeedu ahaa.
Mid kibir lagu qarxiyey, mid badii ku leeday. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadeena Soomaaliyeed ha badbaadsho meel kastay joogaan.
Sida uu qaxay dadku, dadki dalkii burburku ka dhacay soo lama qaxin?
Aad iyo
Ninba soo meel iskama dhiibin. Kalluunkii aan inagu lahayn iyo wax alaale wixii khayraad ahay badda ku jiray, gamaasiin iyo sun baa lagu soo shubay meesha.
Hay.
Kalluunku marka waa cararaya, waa qaxaya. Markuu qaxo, soo dadku iskama dhiibo dal hebel oo boodharrada la iskama dhiibo oo qaxooti baan ama heblaan ka imaaday. Laguma garanayo waa Soomaali yo Soomaali, ha sax. Kalluunkaagana waa la garanaya inuu Soomaaliya ka yimi, waayo cimilo kasta iyo bay-a kasta waxay leedahay deegaan u gaaray leedahay, dhir u gaaray leedahay, shimbiro u gaaray leedahay, geedo u gaaray leedahay, xayawaan u gaaray leedahay, xoolo u gaaray leedahay.
Si fiican.
Kalluunkeeni baa Bangkok iska dhiibay iyo Beijing iyo Thailand iyo iska dhiibay iyo Brazil iyo Oo qaxay.
Oo qaxay.
Intuu qaxay le nolol buu raadinayaa, sun buu ka cararaya, inuu noolaaduu rabaa.
Aad iyo aad. Nolol
Yaa laga kalluumaysanaya meel hadda Soomaaliya kalluun lama doonanayo dee, waa laga soo qaxaya, waa la ogyahay meelaha kala jooga.
Ugaartiina, ugaartii.
Ugaadha iska badaad.
Kii inta iska dhiibay.
Ugaashta way gudaysa, ugaadha way gudaysaniyo.
Intaas waa iska kaftan. Marka waxaan leenahay
Kaftan maaha, waa xaqiiq weye, run weye, run weye, waa run weye.
Waa Waa isdhiibay.
Waa isdhiibay, waa lagu kala carray meesha. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo intii dhimatay
Ha, qaraxii saaka oo mawduucan ku saabsanaa.
iyo dadkii ay ka dhinteen eheladii iyo Soomaali iyo inagaba inta isbitaalada ku jirtana Allaha caafiyaan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kasta. Allah caafiyo Dadkii ay ka geeriyoodeen iyo Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, ayakana Jannatul Firdowso aan ugu ducayna insha Allah.
Ilaahay caafiyo. Waa waqti. Aamiin, aamiin.
Inta dhaawacana waxaa lena Ilaahay ha caafiyo, xaqdarraa lagu dilay.
Inta rabta inay isqarxisana Ilaahay qalbigooda wanaag ha geliyo oo waxan iyo qashinka lagu shubay ha ka nadiifiyo.
Ha ka baabiyo, ha. Iyo fikradda xunta Ilaahay ha saaro.
xunta Dhacsiiya, ha.
Ilaahayna ha garansiiyo inuusan qof Soomaaliyeed ee walaalkiisa usan xaqdarra ku dilin, kibir inuusan ku dilin. Ilaahay ha xasuusiyo. Abu Xasan Axmed oo nagu soo laabtay wuxuu yidhi:
Aad ba umahadsantihiin. Hadda waa waqti dambe us tahay dadka, innagana in badan baan joognay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin Sida fiican aad maaragtay noo daawateen, fikradiina usoo dhiibateen.
Waa mahadsantihiin baan leenahay dhammaantiin.
Dad badan meesha commentiyaal soo qoray, commentiga haddaan ka gaari weyno, akhri weyne, waxaan leenahay
Hadhow baan akhrina insha Allah wixii Ilahay naga karaysiiyo.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee ka danqaday saaka wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, ee xasuuqa ahaa, ee xaqdarrada ahaa, ee ahaa farxadda cadowga, ee ahaa niyadjabka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed inay niyadjabshaan, laakiin waxaan leenahay ku niyadjabi mayna insha Allah. Dadka xuxunka ay saa hore usoo sheegnay, waxyaabaha xuxunka faafinayana waxaan leenahay walaalayaalow, yaan la dhegeysan waxooda, yaan la sheergarayn hadalkiisa, yaan la buunbuunin. Qofka xun ee qalbiga ka jira markuu soo hadla ee wax uu mataatac kusoo hadlo, macnaha wax ummadda Soomaaliyeed niyad jabinaya kusoo hadlana, ha u jawaabinina. Qofku wuxuu rabaa intaas inaad usoo jawaabtid oo hadalkiisa aad qiimo u yeeshid, laakiin qofka ka aamustid, qof walba oo Facebook ku arka oo iska delete gareey, blog iska saar, hadalkiisa laga sii gudbo. Taasaan horumar ku gaaraynaa. Waxaan leenahay marka aad iyo aad umahadsantihiin walaalaheena qaaliga ahow. Kaliya waxaan saa ka rabnay inaan macnaha dadkaas walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay aan murugadaas la qaybsano, dareenkeena walaaltinimana aan muujino.
aan la qaybsano,
Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu.